Haatan barbarkayga waxaa taagan Xildhibaan Cudhay oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Maanta waxaad ka soo baxdeen shir ballaadhan oo lagaga hadlayo arrimaha masiibooyinka. Bal shirkaa iyo waxaad ka faa'iideen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu ahaa shir muu ahayn, wuxuu ahaa tababar 2 cisho socday oo ay iska kaashadeen Algasal oo dowladaha hoose iyo hay-adda Danwadaag laydhaah. Waxaana lagaga hadlayay arrimaha masiibooyinka dabiiciga ah ee ay khataraha ku keeni karaa magaalooyinka ama caasimadaha kala duwan ee gobollada iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Kolkaa tababarkaasu maanta ayuu soo xidhmay.
Tababarka maxaad ka faa'iideen?
Tababarkaa waxaanu ka faa'iidnay oo keliya, anigu waxaan soo jeedin lahaa aafooyinka ay ka mid yihiin dhulgariirada, daadadka, waxyaalahaasoo dhammi waa waxyaalo dabiici ah oo dhaca oo u baahan maarayn. Laakiin waxaa jirta masiibo kale oo Somaliland ku habsatay oo aan leeyahay ha lagu daro masiibooyinka ka dhaca Somaliland, masiibadaasoo ah masiibada siyaasad xumada iyo hoggaan xumada ku habsatay Somaliland oo ah masiibo maanta jirta.
Xildhibaan, markaad leedahay masiibada siyaasad xumada iyo hoggaan xumada, maxaad uga jeedaa?
De waxaan uga jeedaa in wax walba waxa aasaas u ah in ay kolba daneeyayaasha siyaasaddu ay la yimaadaan siyaasado kala duwan oo dalka lagu hago. Iminka maanta oo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland 32 sannadood jiray ayaa ay suurto geli weyday masiibadii ku habsatay Waaheen inaynu wax ka qabanno oo ilaa maanta issuegoodu taagan yahay. Arrinta kale ee meesha ku jirtaana waxa weeyaan waa siyaasad xumada iyo hoggaan xumada inagu soo noqnoqonaysa ee Somaliland ka taagan, walaal Cismaanow.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.